Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kalena aad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno. Barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka ee alaab waxaan marti markaasi idinkugu keennaa oo aan wax uga faa'iideyno. Toddobaadkii hore waxaan ciwaan inoo ahaa waxyaabaha ku saabsan dhaqankeenna iyo waxa aan leenahay oo aan soo saarno. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadkii hore. Waxaanu ku eegi doonaa erey suugaaneedyada, waxaana maanta barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka inoogu marti ah Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan ama hore u ahaa macalimiin ama macalin daraaseeya luqadda Soomaaliga iyo afka Soomaaliga iyo dhaqanka, sidoo kalena wax badanna ka yaqaana arrimahaasi. Macalin, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax, waa dhowahay. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin Muqdisho Cable.
Waayahay, waanu kaaga mahad celinaynaa qaabilaadda aad na soo qaabishay martiqaadka aanu ku samaynay. Daawadayaal, barnaamijka ayaanu guda gelaynaa oo aan maanta ku doorannay ciwaankiisa ah erey suugaaneedyada ay af Soomaaliga ku dhex jira, xeeldheeridooda ama mataqaanaa dhirirkooda iyo meesha ay gaarsiisan yihiin iyo meelaha ay tilmaamayaan iyo sida ay u leeyihiin markaasi ay u yihiin ereyo meel badan taabanaya oo aan maanta wax badan ka ogaa doono, iyo sidoo kale hodantinimada af Soomaaligeenna uu leeyahay. Ustaadii, soo dhawow mar kale. Guud ahaan markii laga hadlaayo af Soomaaliga ama farta Soomaaliga iyo dhaqanka, intay iska soo galaan?
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkan dhaqanka iyo hal abuurka looga hadlayo. Dhaqanka marka la yidhaahdo, ummadaha adduunyada ku nool qolo waliba dhaqan bay leedahay. Habnololeedka wuxuu soo hoosgalaa habnololeedka bulshadoo dhan, waxyaabaha soo kooba ayaa dhaqanka ah. Ummad walba habnololeedka bulshadaasi sida ay u taallo. Marka dhaqanku waxyaabaha uu ka kooban yahay marka la kala qayqaybiyo, afku wuu soo hoosgalaa, waa ka mid oo ummadahoo dhan isku sibay u wada yaqaanaan. Afkuna waa waxa keliya ummadi lagu garto oo laleeyahay ummaddaas waxaasay tahay. Afka ay leeyihiin astaamaha lagu gartay ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Ummaddaasi haddii afkeedu uu ka lumo, way doorsantaa ummaddaasi oo maaragtay ummad dad kaley noqonaysaa, astaantii baa ka luntay macnaha. Marka dhaqanka afku dhaqanka ayuu ka mid yahay oo uu soo hoosgalaa. Afkii baa marka la eego marka wuxuu leeyahay tix iyo tiraab. Tusaale ahaan hadalka lagu hadlo ee afka ah ayaa wuxuu yeelanayaa waxa la yidhahdo tix iyo tiraab. Hadalka laftiisii ee afku uu ahaa tix iyo tiraab marka uu noqdo ayaa midna wuxuu noqonayaa mid kayd ah oo wax kaydiya, midna wuxuu noqonayaa mid layska yidhaahdo laakiin aan qabashadiisu aynan maaragtay sahlanayn. Tixda oo kale way sahlan tahay, waa wax ereyo kooban baa lagu aruuriyaa oo lagu qabtaa. Ereyadaasi ayaana maaragtay mar walba la xusuusnaadaa. Sida tusaale ahaan Soomaalidu sanad walba marka la joogo 26-da Juun iyo 1-da Luulyo waxay dhahdaa waabaa berye bilicsan, ma ilowdi. Waayo ereyadaas waabaa berye bilicsan waa erey suugaaneedyo la ururiyey oo tixaysan oo qaab tix ah silsilada weeye, mar walba sidoodii baa loogu soo celinayaa. Laakiin markii la sameeyey haddii ayna tix ahaan lahayn, qof wuxuu dhihi lahaa waa qurux badan baa noo beriyey, qolo waxay dhihi lahaayeen maaragtay gumaystihii waan ka raysanay. Hadalka laakiin marka la tixeeyey sidiisii ayuu maaragtay yahay, lama bedeli karo, sidiisii way. Marka afka waxaa la yidhaahdaa muhiimada aad u ballaaran ayuu leeyahay, ummad walbana uu leeyahay. Lagulamana yaabo dadka oo waxaa la yidhahdaa afafka ummaduhu waxa uu jiraa afku dhulka miyiga ah ayuu ummad waliba afkeedu uu yaallaa. Oo Soomaalida hadda marka aad eegto dadka magaalada ku nool iyo dadka miyiga ku nool, luqadda saxdeeda waxaa ku hadla dadka miyiga, waayo luqad waxay haystaan faseexa Oo ay ku hadlaan oo fasaaxadii luuqadda halkaa taalla. Carabta oo kalena sidaas ayay ahaayeen oo ilaa waqtigana ay yihiin. Marka ay yaryar yihiin dadka inta loo diro ay miyiga ku soo barbaaraan iyagoo luuqadii si fiican u garanaya, maaragtay, in hadhow ay u fududahay wax walba, maaragtay, oo kale daraasayntiisa iyo barashadiisa. Marka afka noocaasee la baranaya, marka waxaa bannaanka ka oo aan ku jirin afsuuqa waxa la yidhaahdo. Afka saxda ahaa ayaa la bartaa oo martidiisi iyo nuxurkiisi uu ku jiro ayaa lagu bartaa. Marka sidaas ayaa maaragtay habdhaqankii bulshadu, afkuna wuxuu qabanayaa wax waliba. Haddaad leedahay dhaqankii ayaa wuxuu leeyahay laftiisu wax mid la taaban karo iyo mid aan la taaban karin buu isugu jiraa. Afku qaybta aan la taaban karin ayuu maaragtay ka mid yahay. Tusaale, hadduu qof soo qaato waxa la yidhaahdo gudin, gudintu daabkaa la geliyaa oo oodaa lagu gooyaa, waa shay la taaban karo. Gaawo ayuu qofku soo qaatay, caanuu ku soo maalay ama toobtay ama bire, waa shay la taaban karo. Alaabooyin kale aragnay ama dhar la xidho ah ama maaragtay gaashaankii iyo qalabkii iyo wax la taaban karo way. Laakiin in riwaayad la sameeyo, in maaragtay tix la soo jeediyo, gabay maaragtay in la tiriyo, in la buraanburo, lama taaban karo, waa erayo lagu hadlayo. Marka dhaqankii dhinacaasay ka soo gelayaan iyagana. Shaygan marka la leeyahay marka gaashaan, in gaashaan la yidhaahdaay waxa lagu garanayo waa afka iyo luuqadda qofka. Laakiin marka uu maaragtay ereygan uu magaciisa garan waayo, waxaa meesha ka cad dhaqan ahaanna shaygan uu garan waayo, ma garanayo. Marka sidaas ayay isu soo gelayaan oo isugu xidhan yihiin. Innaga marka maanta barnaamijkan waxaan oga hadlayno ma aha inta kooban ee dhadhow ma aha. Si waxaan rabnaa dadka yaryar ee aad u fahmi karin iyo dadka waaweyn ee aad u fahmaya si dhexdhexaad u ah oo dadka yaryarna aan ku adkayn, dadka waaweynna maaragtay ay walba way garanayeen iyaguna ay odhan karaan arrintan waa dhexdhexaad inaan u nidhaahno. Sidaas ayaa rabnaa.
Iyo odayaashii iyo waayeeladii adig kulminaysa.
Waxay aad u anfacaysaa arrintaas oo kale ardayda oo kale, dadka waxbarta oo ardayda ah oo erey bixinta u baahan oo kale. Walow barnaamijku waqtigiisu uu yahay barnaamij waqti leh oo hadduu nus saac looga hadlaya ama maaragtay hal saac oo kale, laakiin in erayo la yidhaahdaayey oo la micneeyaayey waqti badan bay u baahan tahay. Marka sidaas wey waxa aan u dooranayna erayadan. Erey walba waxaa laga yaabaa hal erey inuu kugu qaataba muddadii barnaamijka loogu talagalay. Ereyga marka ugama hadli doono ereyga waxaa la yidhahdaa hebel baa la yidhaahdaa, waa saas bese maaha. Ereygan micnihiisa sida uu isu saaran yahay iyo isagoo tix ku jira qaabkii loo isticmaalay, tusaalahaas inaan bixina rabno si qofku si ballaaran uu ugu fahmo.
Aad iyo aad. Marka ereyada la sameeyey oo qof abwaana ka fariistay oo sameeyey ama oo tix ka dhigay, sida tusaale ay soo qaadatay waagaa beryo bilicsan oo kale, hadalka caadiga marka qaar maxay ula simnaaweyso, isku mid ay u noqon waayeen, maxay uga macaan badan tahay uga?
Waxay uga duwan tahay marka hadal kaleba laga tago, waaba berye bilicsantu waa arrin sarbeeban way. Kow, waxay dadku u jeclaadeenba hadalba markaan ka tagnay iyo warkiisaba waa sarbeeb. Waabaa beriye, qorrax baa soo baxday, dhulkii baa iftiimisa, way qurux badan tahay, loolama jeedo. Ummaddu waxay ahayd marka saa la leeyahay ummad gumaysta dilooday, uu soo rafaadiyey, uu raran jiray, inay hadlaan uu diiday, inay wax qabsadaan uu diiday, inay noolaadaan uu diiday, inay wax bartaan uu diiday. Reeryadii gumaysigay tuurtay ummaddu. Markaasaa waxaa lala simay ummaddii markay gumaysigii ka baxday oy madax bannaanaataa, waxaa lala simay sidii qof cadceeddu u soo baxdo mugdi joogay oo habeen godcur oo habeena joogay, oo waagii intuu u bariyey oo cadceeddu u soo baxday iftiinkii arkay oo geedihii ka guday iyo boholihii iyo wax dhagxaantii u dardari lahaa ayay la mid noqotay. Marka iyadiioo sidaasa oo dhinacaas farxadda wadaniyadeed ay ka jirto ayaa haddana erayadii qaabtixeed ay u samaysan yihiin. Saasaan loo iloobaynin marka, saasaa loo leeyahay waabaa beryay bilicsan arooryo baxsan, saasaa loo leeyahay. Marka waa iska tusaale hordhaca.
Marka ereyada u baahan inay ama micnahooda meel fog uu gaarayo oo aan laga hari karaynin oo hadba dhinac suugaanta ka galaya, maxaa ka mid ah?
Waa bad, aad bay u badan yihiin, waayo afkuna wuu ballaaran yahay oo weliba afka Soomaaliga afafka ugu ballaaran buu ka mid yahay.
In erey erey loo sheegana dee waaba wax si aad maaragtay dee ereyadii afkii miyaa la tirin karaa af dhan ereyadiisa?
Waa maya, waa maya.
Laakiin kuwa dhaqanka iyo isu koobaya maaragtay soo qabanaya wixii oo dhan oo dhinacna fasiraadoodii aynu fahmayno, dhinacna waxyaabo kale looga faa'iidaysanayo. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa kow, dhowrto. Maxaa la yidhahdaa hadda dhowrto? Ayadoo tixaysana waynu sheegaynaa. Dhowrtada dadka Soomaalidu, ummadda horta muslimiinta ah waxaa faran dadka muslimiinta ah inay noqdaan dad wada nool oo walaalo ah. Mu'miniintu waa walaalo, soo saas maha? Dad waa walaalo. Walaalo markii walaalo la noqday, wax walba maaragtay in la isu turo oo la wadaago ayaa walaalo lagu yahay, oo xumaanta la iska qabto, wanaaggana la isfaro. In qofka maaragtay baahan wax la siiyo, haddii aad sad dheer tahay inaad u celiso, inaad sidaasaa la rabaa. Dhowrtadu marka waxaa weeye, markaynu u laabanno ummaddii miyiga Soomaalidu siday u noolayd, waxaa jira nin ama qof uu Ilaahay xoolo badan siiyey iyo qof aan xoolo badan lahayn. Qofkan xoolaha badan leh waxaa laga yaabaa reerka miyiga degan inta badan dadku caano iyo dhammaan oo caanaha isticmaalaan, raashinku wuuba yaryahay mararka qaar. Waxaa laga yaabaa reerkan inuu ay u irmaan tahay 5 neef oo geel ah ama riyaa u irmaan ama lo'ba u irmaan. Adugu nimcooleyda Ilaahay ina siiyey ayaa maaragtay irmaan buu haystaa, caanuhu ka maalaa, carruurtiisu caanay dhammaanay cabbaan, reerkii kale maaragtay waa ladan yahay.
Ay haysto.
Reerkaa wada degan oo laga yaabo 5 qoys 6 qoys inuu yahay, waxaa laga yaabaa shan qoys ka soo qaad inuu yahay, 4 qoys inay min u irmaan tahay 5 neef ama 6 neef oo geela ama lo ama ari ay u irmaan tahay, waxbay haystaan, caanay haystaan. Qoys baa laga yaabaa inuu la degan yahay caydha oon waxba haysanin. Waxay samaysaa marka Soomaalidu way isu celisaa. Waa dhaqan dhaqaalaha waxa la yidhahda, waa dhaqan dhaqaalaha waxa la yidhahda. Waxaa la sameynayaa reerahaasi laba maadaba waa la sameeyaa, in neef irmaana la siiyo reerka, oo neef irmaana intaad siiso neefkaasi ilaa uu ka guro reerkaas isagaa haysan doona.
Ay iska haystaan.
Mararka qaarna waxaaba dhacda sida dhici jirtay in neefkaas ilmihiisa, ilmihii markaas nuugayay reerka la siiyo, oo reerkaasi caydhaha in la siiyo,
Ay ayagana korsadaan.
ama maaha ay korsadaan oo ilmihii hadhow ay milkiyadiisa yeeshaan. Way dhacdaa, waa la siiyaa, way sameeyaan, ayna soo celinin.
Oo caadi aysan soo celinin.
Ama in neefkii intay markuu guro ay reerka u soo celiyaan, ay ku nacfiyaan.
Aha.
Marka taan ka hadlaynay dhowrtada waxaa weeye si sidaa ka duwan oo ah reerkan wada deganaya afarta qoys ee kale ah, markay xoolaha la lisayo xeray ku xaraysan yihiin, afartooda weel ee hooriska markii halkaa lasoo dhigo caanaha lagu shubi doono. Gaawaha waa lagu soo lisaa, mid hooris ah lagu shubaa caanaha, sooma hal walba marka lasoo lisaa lagu shubaa ama sac walba. Caanihii noocaas ahaa afarta qoys weelal baa u yaalla, reerkiina weel baa lasoo garab dhigaya la eg weelashaas. Waxaa la sameynayaa marka hal neef walba marka uu soo liso qofkan suu u soo wado weelkiisa intuusan ku shubin ayuu xoogaa yar weelkan ku shubaya reerka kale leeyihiin, xoogaa balaq buu xoogaa yar ku siinaya, caanihii kale wuxuu ku shubanaya weelkiisa.
Haa. Sax. Ah, weli.
Kaa kale neef buu soo lisayaa, waxoogaa buu ku shubayaa, caanihiisa weelka ku shubanaya. Waxaa dhacaysa hadhow markii xoolihii la wada maalo, 5 weeloo buuxbuuxda meesha laga qaadaya oo isku wada mid.
Oo isku wada mid.
Reerkii marka xooluhu u irmaanaayeen iyo kii aanay u irmaanayn way wada nool yihiin, waa wada nool yihiin.
Lama kala garanayo. Waa wada nool yihiin.
Marka dhowrtaa la yidhaahdaayo maaragtay, waana waxyaabaha mararka qaar xitaa inta la aruuriyo oo bannaanka loo baxo oo la ducaysanayo maaragtay, waa alla bari. Dadka qaar waxay u yaqaanaan hadda dadka ina daawanayaay Soomaalidu deegaanku waa kala duwan yahay, afgurina waa jira. Qolo qaar xirsi bay u yaqaanaan, xirsi nabadgelyaalaa la yidhaahdaa, taasay bay yidhahdaa markay aruurinayaan. Alla uu idinku dhowr ayaa la leeyahay markii la qaado, waa loo duceynaya qof markuu ku shubo.
Alla idinku dhowr.
Haa, waxaa loo sameynayaa micnaha xoolahan inay maaragtay ku barakoobaan oo dee waxaa laga bixiyey sadaqo oo dad baa wax la siiyey baahan, marka way ku barakoobayaan, qof walaal oo gacal oo baahan baa wax la siiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhowrtada marka kaasaa la yidhaahdaa. Marka ereygii u fiirso waa erey keliya, laakiin maxaan ka baranaynaa macno ballaadhan oo habkii loo wada noolaan lahaa inoo muujinaya ereyga keligii, isagoo marka suugaan tixaysan Aan eegno marka qaab tix ku jiro.
Aad iyo aad.
Laba nin baa gabadh, kulley Soomaalidu ayadaa dadka isu maraysaa, dadka wax tiriyaa mararka qaar sida waqtigii hore weliba way isu tirin jireen. Gabaydheeg dad la yidhaahdo jiro, laba qof oo wax isdhihin baa laga yaabaa saasuu hebel ku yidhi in la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Laba ninoo hadda aynaa sheegaynin oo haa way iska horkeenayaan, waxay rabaan nin walba ninka intuu wax u tiriyo inay iska hor yimaadaan.
Oo si lasaga horkeeno. Aha.
Marka laba ninoo hadda magacooda waxba sheegi mayno, laakiin waa raggii maaragtay iyagaasa leh oo arrintan isdhaafsaday.
Mhm. Aha.
Ayaa nin baa wuxuu lahaa geel badan ayuu lahaa. Nina geel badan ma lahayn, nin iska maaragtay xoolo yar buu ahaa.
Mhm.
Ninna waa xoolo badnaa, ninna waa xoolo yaraa. Marka ninkii xoolaha badnaa ayay erayo uusan dhihin intay ka soo qaadeen ayay nin kale waxay ku yidhaahdeen.
Kii kale ku keenay.
Marka ninkan kale gabadh buu hasaawo kala dhexeeyey, gabadh haa xoolaha yar.
Xoolaha yar. Mhm.
Gabadhii iyo ninkan ay isku arkeen inay waxay rabaan meeshay ka kiciyaan oo ninka kalena ku diraan. Waxay yidhahdeen ninkii hebel ahaa ayaa gabay soo tiriyey.
Aha. Aha. Haye.
Haye, oo muxuu yidhi? Waxaan rabnaa ereygeeni meesha inaan fahno meeshuu ku jiray.
Aha.
Ujeedka waxaas dhan aan u tirinayno waa qaabka uu ku jiro.
Aha.
Muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? Ninku wuxuu yidhi gabaygu kuu soo tiriyey, niman yahow nin dhowr neef leh oo dhowrsan kari waaye. Waa nin xoolo yar micnaha oo ilaashan waayeba.
Aha. Aha.
Niman yahow nin dhowr neef leh oo dhowrsan kari waaye oo dhaar Ilaahay ku maray dhodi inaan guursan.
Mhm.
Dhodi waa gabadha magaceeda, gabdhaha Soomaalida loo bixin jiray dhodi.
Gabadhii lagu ogaaday inuu hasaawaha kala dhaxay.
Haa, oo dhaar Ilaahay ku maray dhodi inaan guursan. Maxay dhigi, maxay dhami, maxaa dhiisha lagu qaadi? Xidid waa dhammaajee, maxaa qoladii loo dhiibi? Maxay dhaansan gaadiidku waa ka ugu dheefroone, maxaa lagu dhibcini dhowrtada lagu dhawaaqay? Ujeedka ereyga aan u dallayn kaasuu ahaa. Macnaa wuxuu yidhi nin dhowr neef oo xoolo uu lahaaba ilaa shan waaye, gabadh islaameed oo geenye ah maxaa daba dhigay buu yidhi.
Aha. Maxay cuni?
Haddii gabadhii hadda ay guursato maxay dhigi, maxay dhami, maxaa dhiisha lagu qaabi, macnaa caano badan oo ma heli karuu yidhi.
Aha. Oo ma u heli karo.
Waxaan Ilaahay baa bixiya, laakiin dadku aragtidooda saasay ahayd. Marka xidid waa dhammaajee, maxaa qoladii loo dhiibi?
Aragtideeda.
Dee gabadha reerkooda xurmo iyo maarata maxaa la siinayaa?
Xididkeeda maxaa la siinaa? Mhm.
Wuxuu yidhi maxay dhaansan gaadiidku waa ka ugu dheefroon. Dee reerku miyigu awr buu dhaansadaayo, gaadiid buu u baahan yahay, dhul fog baa laga aruuraya. Marka xoolo awraad dhaansatana maba lihid buu leeyahay.
Mhm.
Laakiin ereygu eeg uu ku daray meesha, maxaa lagu inuu wax adag yahay oo bulshada dhexdeeda uu ku adag yahay u fiirso, maxaa lagu dhibcini dhowrtada lagu dhawaaqayo.
Aha.
Hadhow dhowrtadii baa maaragtay dadkii baahnaabaa wax la siin doonaaye, waxba ma haysatee maxay siin, miyay ku ceeboobaysaa wey macna. Maxaa lagu dhibcin dhowrtadaa lagu dhawaaqayo? Maxaa lagu dhibcin dhowrtadaa lagu dhawaaqayo?
Dhoortadii
Dhowrtadii ma u jeedaa marka waa lagu sii xisaabtamayaa.
meeshay soo gashay. Mhm.
Macnaha in uu qofku bixiyo xoolaha leh oo uu qofka walaalkii wax u celiyo ayuu diyaar u yahay. Marka ereyga dhowrta ma u jeedaa siduu qaabka tixeeda uu u soo galay, muhiimadaas iyo macnahaasi ballaaran ayuu ereygaasi leeyahay.
Waa soo galay.
Marka haa, u fiirso qaabka tixaysan uu u soo galay.
Oo leeyahay.
Haddaan ku sii soconno erey kalaan soo qaadanayna.
Markii suugaanta laga hadlaayo iyo af Soomaaliga hodantinimo ee aad u hodantinimo badan, waxaana lagu tilmaamaa in luqado badan hadda midka afka qalaad ee Ingiliishka oo kaleeto aad af Soomaaliga ugu hodantinimo badan yahay. Tusaale markii la soo qaato hadda qoraxda oo kaleeto, markii Ingiriiska la baarbaaro lama helayo magac kaleeto oo qorax sun oo keliya. Marka laakiin af Soomaaligeena la yimaado hodantinimada, waxaa arkaysaa qorax, cadceed, libdho, wax badan ilaa iyo 7 erey. Marka maxaa ugu wacan in af Soomaaliga hodantinimada noocaasi gaaro ha yeeshee aan laga sidee taa looga faa'iideysan?
Qofku waxyaabaha la gumaystay buu ka mid yahay, ummadda la gumaystay umbaa lahayd. Marka afka waa lagu hadlayay mar walbana, maaragtay waa la isticmaalayay afka iyadoon la qorin fartiisa xitaa waa la isticmaalayo. Gabayada ugu badan ayaa lagu tirinaya, sayidka iyo Daraawiish iyo kulli dadkii oo dhan waxay gabayada ku tirinayaan Raage Ugaas iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo dhig iyay u ahaa. Nuxurkiisa iyo muhiimaddiisa waa la yaqaanaa. Laakiin midda aad weydiisay waxaa weeye arrin la xidhiidha cilmi baaris iyo ballaadhin iyo u fikir iyo horumarin iyo qorid wey. Waa la yaqaanay mar walba, horey waa loo yaqaan, dadkii hore waa yaqaaneen, iyagaa nooga aqoon badnaa. Laakiin waxay ahayd xilligaas uma qornayn far, waxay xifdiyaan oo tixdaa ay ku hayaan oo ay wada ahaa, wixii uu ka koobnaay oo dhanna way yaqaaneen, way tirin jireen, wayna xifdsanaan jireen. 72dii, 1972dii unbaa farta Soomaaliga Walow xilligaa ka hor oo ilaa 1920kii iyo aagaas markii lasoo gaarayba far qoranoo Soomaaliya way jirtay oo rag Soomaaliyeed oo dadaalay baa maaragtay xilliyadaas soo sameeyey oo lasoo isticmaali jiray, laakiin layskuma raacsaneenoo wax qaran ku heshiiyey ma ahayn. Xilligaa markii lasoo gaaray 72dii fartii la qoray ayaa kayd la ururiyey, laakiin kaydka la ururiyey wax hordhaca oo ayuu ahaa. Durba haddana waxaa lagu noqday un dee ummad dhan oo 30 sano un jirta. 30 sano waa iska qof dhallinyara ah inta, laakiin inta loo fikiro oo la dadaalo oo cilmi baaris la sameeyo, intaas sidaa ay ahaydna waa la sameeyey. Inta hadda aad aragtay ee erey cilmiyeedyo iyo nidaam la fasiray oo waxaas la dadaalay, khayr Allaha siiyo dadka waqtigaasi jooga, haddaan laga been sheegayna way dadaaleen, erey bixin fara badan bay sameeyeen, wax badan bay fadhiisiyeen, laakiin intaa kuma filna.
Wax badan.
Maalin walba waayaha noloshu way isbedelayaan, teknolojiyadii waxyaabaha soo kordhaya. Marka waxaas ayaa waxay u baahan yihiin, afku wuxuu u baahnaa mar walba meel u dhisan oo fadhida oo ka fikirta oo keligii ilaalisa oo ereyada kusoo kordhaya iyo isbedelkooda iyo kuwa dhimanaya iyo siday u dhacayso, waxaas ayay ahayd.
In la sii
Marka taasaa la waayey, waayo dalkaa burburay, dhibaataa dhacday, dhibaatada dhacday unbuu qayb ka noqday isagana ee dadka ku dhacday. Dad badan baa dhintay, ereyo badanna waa dhinteen, saasoo kale maaragtay ayuu noqday.
Waayahay. Sida afsuuq oo kaleeto Soomaalida uu saameynayo, maadaama uu af qalaad ahayn, sidiisa miyaan lagu qaadi karin afsuuqa oo af Soomaaliga loogama dhigi karin?
Afsuuqa horta waa wax la isticmaalo nolosha ka mid, waayo afsuuq waa laleeyahay oo lagu wada hadla, wayna leeyihiin luqadaha o dhan, Soomaaliga keliya maha, luqadaha o dhan way leeyihiin. Afka lagaga hadlo dadku markay bulshada meelaha wada joogaan weye, laakiin wuxuu dilaa wuxuu dilaa afsuuqu waa lagu hadli karaa oo waa wax lagu hadlo la isticmaalo, lagama maarmo, laakiin waxaa daran afka rasmiga ahaa inuu isaga noqdo, haddaan laga ilaalinin wuu noqonayaaba.
Mid laga hadlo,
Waayo waxaad arkaysaa hadda markii warqadaha la qorayo ama la hadlayo oo kale, markii intaad soo fadhiisato gole ama meel ay dad mas-uuliyiin fadhiyaan ay ka hadlayaan oo hooyooyin fadhiyaan oo aabbayaal fadhiyaan oo mas-uuliyiin dad kala duwan ay fadhiyaan, marka aad la hadlayso macallimiintaada iyo dadka iyo goob waxbarasho la joogo la wada hadlayo, qaabka loo hadlo ee nidaamka loo wada hadlayo, ereyada la isticmaalayo ma lamid baa labada qof ee dhallinyarada ah markay banooniga ciyaarayaan, markay meelahooda fadhiyaan, ay iska baashaalka ku jiraan, lamid miya? Marka la sheegayo waxaa weeye suuq, waxaa weeye kaas ay markay suuqa joogaan ee meelaha ciyaarayaan ay isticmaalaan. Ka rasmiga ee afkii oo rasmiga ahaa ee la ilaalin lahaana waxaa weeye kan lagu wada hadlo ee nuxurka wax oo dhan looga hadlo. Marka waxaa weeye hadhow dhallinyaradii wixii oo dhanba inaanay arkin kii rasmiga ahaa ee kaa suuqaasay u wadaan. Hadhow markii hooyadii loo yimaado ama aabbihii loo yimaado ama dad meel mas-uuliyad looga baahan yahay oo marti culisi fadhido, markaad ka hadlayso, yac ka dhino sidan wax inaad isticmaasho erayo aan waxaas ahayn, waxaas taas way ta dhibta keenaysa. Dhalinyaradu meeshooda way ku isticmaalayaan, laakiin wuu baaba'ayaa ummad dhan oo wax
Fagaarayaasha la yimaado waxaa la rabaa in la bedesho.
In la isticmaalo wax ku habboon oo aadaabta iyo anshaxa ku fiican oo dadku ku hadlo, xitaa ixtiraamku ku fiican yahay afka rasmiga marka la isticmaalayo, si mas-uuliyad lagu qofku u hadlayaa.
Kiis
Erey xitaa ha yaraadaba, erey yaryaroo kooban buu isticmaalayaa oo maaragtay muhiimad ku fadhiya. Tusaalaan ku siinaya hadda, hal erey baan rabaa inaan fasiraad ka bixiyo sida hadaayay oo kale oo afka rasmiga erey suugaaneedka la isticmaalayo. Halkaas erey meeqo erey oo haddii af suuqa la isku daro u dhigmi karaa baad is leedahay? Erey waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan inta dhinaca uu fasirmayo, gibil madaadshaan ayay Soomaalidu leedahay. Gibil madaadshaan kow horta gibil madaadshaan waa laba erey oo isa saaran oo lamaanahoo isku xidhan, waa lamaane.
Laba erey is
Labo, macnaha marka lamaanuhu labadoodu ay isu tagaan, macnaha waxa loo yaqaano waa inaan sheegno. Kadib waa inaan sheegno macnaha ereygaasi ka yimid, qaabka ummadda nolosheeda loogu dabaqo haddana waa inaan sheegno. Intaasay u baahan yahay. Hadhow waxaa soo bixi doona sida hadaayay ereygii ee dhowrto ahay oo kale, dhowrtada aan u isticmaalaynay oon fasiraadiisa soo sheegnay, inuu nolosha qayb weyn ka qaato. Marka halkaa erey oo kale oo kaa dhintay, af kaa dhintay badan waayo, ereygii la garan waayo, waayo dad dhan oo meel isugu yimid, dadka waaweyn way dhimanayaan, way tegayaan, dadkii bedeli lahaa waa dadka yaryar. Marka haddaanay aqoonin oo aanay hadda baranin oo inay dadaalin, iyaga laftooda in la eedeeyo un in la baro weeye.
Hadhow waxaa dhici doonta dadkii u waaweynaa dadka iyagaa noqon doona, iyagina ma yaqaanaan, saasay noqon doontaa. Tusaalahaan marka ereyga gibil madaadshaan wuxuu isu saaran yahay gibil iyo madaadshaan. Gibilku waa rarkii awrka, marka reerku awrka dhaansanayo, awrka waxyaabaha la saaro, gibisha gorgorkii la dhaanshay loo tiriyey guulkee gibisha iyo reeryada intuu maatidii gabay sida loo lahaa, gibilkaas waa rarka la saarayo.
Aragtiga.
Haa, waxaa laga wadaa marka gibilkaas ama reeryadaas rtiga saaran oo rtiga looga hadlaya, awrka hayinka ah ayaa loo yaqaanaa horta gibil madaadshaan. Gibilka maride, matuure, madaadiye weye micnaha gibisha rarkaas saaran maride weye.
Geed maa ku
Muxuu ku noqday marka awr yaroo hadda la leeliyey? Muxuu ahaa reerkii layli dhaansada haamuhu ka laayaa haraadka kama ladnaade, soo maaha? Erey walba isagaa iskeenaya micnaha marka afka rasmiga markaa isticmaasho wixiiba waa nuxur ama murti isku wada xiran way. Hadaaye muxuu ahaa reerkii layli dhaansada? U fiirso, layligu waxaa weeye awrka hadda rarka la barayo, weligii wax lama saarin, 4 jir waaye. Maanta wax alla leedii xadhigba ma aqoonin, lama xidhi jirin, hooyadii iska nuugi jiray. Wuu weynaaday kadib soo carari maayo, waxaan muuse arki jirin.
Aad iyo aad.
Marka reerkii layligaasi dhaansada haamuhu ka laayaa baa layidhi, wuu burburin doonaa wixii la saaro.
Lama soo barin ileen.
Cagsigeeda laakiin waxaa ah gibil madaadshaanku waa awrka inta lagu soo leeliyay 4 jirka, 5 jirka, oo rarka bartay, oo soo tababartay, oo cuslaaday, oo 10 jir, 12 jir gaadhay, xoogeystay, ayaa reerku markuu ku guuraya xitaa waxaa la saaraa ubadka, waa lagu raraa, waa lagu gureeyaa, qofka waayeelka ahaa la saaraa, maqasha ama waxaraha ayaa gadaanka lagu ridaa oo maaragtay laga suraa.
Dhinacyada.
Waxaa dhacaysa marka cid dhan buu guurinaya, xoog buu leeyahay.
Markaas uu guri dhan oo cid dhan oo guurinayo.
Waxaa dhacaysa marka mararka qaarkood isagoo socda gibilmadaadshaan, marka ritigaasaa la yidhaahdaa gibilmadaadshaan. Waxaa loo isticmaali karaa marka cid walba oo hayin noqoto oo culus oo waayo arag intay u noqoto, ay dulqaad yeelato, ay cuslaato, waa gibilmadaadshaan hadhow.
Oo la soo ababiyey.
Hadda waayo aragga odayaasha, dadka maaragtay waayaha nabadda ka soo shaqaynayay bulshada iyo maaragtay isu keenideeda, isu ururinteeda, hagaajinteeda, dhibka badan ku soo dhacayay waqtiyada qaar, lamid ma aha adiga dhallinyarada ah, lamid ma aha. Waxyaabaha qaar haddii lagugu yidhahdo adiga dhallinyarada waad buubaysaa, waad qaylinaysaa, laakiin iyagu dulqaad bay uleeyihiin.
Dulqaad ay leeyihiin.
Hadday dhib arkaan durba maaragtay horey kama ilmeynayaan, kama ooyayaan sida qof dhallinyaro ah, way u dulqaadanayaan, way soo arki jireen tan iyo wax ka daran bay soo arkeen.
Haddaan ka dhex galo gibil madaadshaankaas, arday dadaalay oo waalidkiis baari u ah oo kale oo caawiya in badan, dulqaad badan, soo laguma yeeri karo gibil?
Dulqaad badan oo waalidkii maaragtay u xamaala, u qaada, u shaqeeya, maaragtay qofkii wuxuu noqonayaa qof hadhow hayinah ayuu noqonayaa.
Gibil madaadshaankiisa soo baxay.
Curadka oo kale Soomaalida waxay tidhahdaa curadkaaga cayrinkaa lagu cunaa bay tidhahdaa Soomaalida. Marka qofkaasoo kale dee qof hayinoon, ereyga meel baa loola jeedaa, laakiin macnaha wax kasta oo culus oo dulqaad leh oo miisaan leh ayaa maaragtay u soo ekaanaya oo loo soo ekeysiinaya, halkii buu imaanaya.
Lagu soo dadaalay.
Marka waxaa weye ritiga noocaasa mararka qaar waxaa dhacda maqashii dhinacyada ka saareed mid ka mid ah laga yaabo har inay soo dhacdo iyadoo la guurayo la socdo. Markay dhulka kusoo dhacdo waaq ay tidhaahdo, midka yari wuu carari lahaa, balaayada kugu hoos dhacday maxay toos lahaa, wuu boodi lahaa layliga.
Inuu dilaaba laga yaabi lahaa.
Haa, isaga saa intuu u eego isha ayuu lugtiisa xitaa wuu ka ilaalinaya, lugta ma saaraya hadhow, wuu ka duwayaa lugta inuu saaro, ileen waa hayin weeye mogta.
Maasha Allah.
Awrka noocaasa marka ee la dhaansado intaa lagu guuro, waayeelka qaada, ubadka qaada, xoolihii maaragtay lagu gureeyo oo maqashii qaadaya, biyihii iyo cuntadii wixii lagu qaadanayo, dhul fog oo mararka qaar 2 habeen 3 habeen haddii biyo guul oon guul wabax uu galo, waan fasiri doonaa iyaga laftooda. Haddii meel loo naqraaco oo kaynaan la aado iyo dhul fog maaragtay aadaya oo la raranayo, qiime intee le'eg buu shaygaasi leeyahay? Qiimo badan buu leeyahay, wax la huri kara ma aha, waayo waa gaadiidkii dhannaa, waa adimadii dhan ee reerkan uu ku guuri lahaa. Haddaba ereygu soo saas maaha, micnihiisu somaynaa sheegin. Awrka noocaasa marka dhaqanka fiiri Soomaalida, haddana awrka noocaasa in la gowraco oo caawa inta la yidhahdo war waan gaajaysannahay, carruurtuna way gaajaysan tahay, Maxaa la cunaa? War wax la cuna waayo noo soo qabtay aan gowracan. Ma fududahay? Ma sahlan.
Ma sahlan.
Haddii wax tallaabo la qaadayo ugu dambaysa unbuu noqon doonaa, ila waa adimadii.
Go'aanka ugu dambeeya waa.
Waa adimadii, ha, go'aanka ugu dambeeya waa. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamkuba, ilaan dhaqankeenu dhaqanka Islaamku inuu noqdo weye, waxaa aad loogu ixtiraamay oo aad looga dadaalo la yidhi martida. Dadka martida ah, martidu waa dad nugul horta, oo qofka adigaas awoodda badan ee xoogga badan ee dhallinyarada ah, haddaad caawa magaaladaadii ka tagto ama deegaanka miyiga aad joogtay aad ka tagto, meel kale aad aado, qof iska miskiina un baad, ilaan hoygaagii iyo meeshaad ku nagayd iyo xeradaadii waad ka soo tagtay, qof iska miskiina un baad. Islaamka diintu say u ixtiraamtay dee qofku markuu safar galo ee intaa muddo la eg markuu gaadho, waxaa la yidhi bishii xitaa Ramadaan iyadoo la joogo soonkii wuu furayaa, musaafir buu noqday ayaa la yidhi. Xilli dambe ruqsaa la siiyey, ma ujeeda ixtiraam. Bal fiiri diinta Islaamku siday u adkeynaysa martida. Soomaalida agteedana martida aad baa maaragtay loo ilaaliyaa. Martidu hadday kugu qado, ceeb ka weyn ma jirto, ceeb ka weyn hebel martidaasuu ka seexday oo ku qaday, ceeb ka weyn oo qofkaas u dhiman ma jirto. Waxaa dhacday marka oon tusaalaha usoo qaadanaynaa oo ereyga lagu soo tusmeeyey, niman socda oo marti ah goor dambe ee waxay u yimaadeen reer.
Aad iyo aad.
Ninkii reerka xilli jiilaalna way ahayd. Reerkii wuu kacay, meeluhu eegeegay, hal la soo lisa ma jirto oo xilligan xigta loo kiciyo, xiskintii maaragtay oo la dhawo lasoo xigaya ma jirto.
Aad iyo
Xigta lafteeda waan fasiri doonaa, dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inay fahmayeen.
Aad iyo
Waan rabnaa waqti haddaan u helno waxa aan sheegayno waan ereeray baan usii kala dhigaynaa.
Aad iyo
Ma jiro neef xilliga lasoo lisaayo. Waxaa fudud neef adhi ah oo la loogo oo la qalo. Adhigina xilligaasi maaragtay adhi iska abaaraysano, wax hadda neef nacfilo oo hilib laga helayo ma jiro. Martidiina waa baahan tahay. Maxaa la sameeyaa marka? Adayga marka martida in la adkeeyo darteed baa waxaa la yidhi mararka qaar waxaaba lagama maarmaan ah adaygaas darteed martida in la qalo, martida in maaragtay in awrka loo qalo gibilmadaadshaanka qaab tixaysan. Marka sida loo yidhi fiir, waxaa la yidhi: marti goor xun socotaba gurigaaga oo madhan adigoon gadnaba hayn iyo gaabanoo adhi geeluna irmaanay, dadkaba gooraan la qadininoo ogow gibilmadaadshaan loo gowracaa jira.
Dad aan la qadin oo gibil
Dadkaba goor aan la qadin karin baa jirta oo gibilmadaadshaanka xitaa in loo gowracay.
Waa markay martida yihiin.
Marka ay saas ay xaaladdu gaadho.
Xaaladda marka.
Marti goor xun socoto, martida xilliga soo dhici Ilaahay baa qofka socotuu ku jira.
Marka waa in gibil madaadshaanka la qalaa.
Marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran waxba aada hayn iyo gaabanoo adhi geeluna irmaanay. Adhi aad u loogtana ma jiro, geelna ma irmaanay. Dadkaba gooraan la qadanin ogow gibilmadaadshaan. Macno kale oo ereygaas laga sii faa'iidayaa jira oo fiirso. Waa sii tallaabaynaa haddana. Mar waxaan soo sheegnay ereygu lamaanahu si isu qabanaya, mar macnaha loo yaqaan, mar fasiraadda iyo macnaha dhaqan iyo bulsho iyo maaragtay ilaalin ee diimeed iyo dhinac walba uu galay. Faa'iidadiis u fiirsa ereyga. Mar kale ereygaas markii la dhahayay waxaa loo isticmaalay sarbeeb. Waxaa wada hadlayay wiil iyo gabadh israbay, kolley dad haasaaway oo jacaylka iyo waxyaabaha dhallinyaradu way jecel yihiin oo maaragtay waa nolosha dhan waxyaabihii oo adduunyada ku dhismay uu ka dhexeeyeyba ereygaa isu isticmaalaya sarbeeb.
Aad iyo aad.
Oo waxay ahayd wiil baa gabadh wuu jeclaaday. Gabadhii waqtigu isagu diyaarka u ahaa way ku gacan saydhay. Waa dambe unbuu nafsi guratay gooraada shaba waana ku godaba, iyadii u soo wareegay, ayadii baa doontay. Isagii markii hadalka ku tirin wuxuu yidhi: anigu waqti baan ku rabay, waad i diidaye, anigana hadda diyaar ma ihi, waan ka daldoorsaday hawshaas. Markaase waxay leedahay ereygii bay u isticmaalaysaa hadday martida yaqaanaan, marti goor xun socoto, micnaha hadda hay qadinin way. Wax kasta oo dhacaba martida mar aan la qadinin baa jirta, hadda waan jilicsanaaya, micnaha ay u gacan saydhi way. Sidii usoo isticmaashay micnaha sarbeeb. Marka gabadha mayna dheheen oo hadda waan ku rabaa, tacbaan baan ahay, saas ma dhahayso. Waxay leedahay: marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran adigoon gadnaba hayn iyo gaabanoo arig geeluna irmaanayn, Dadkaba gooraan la qadin ugu gurma. Meequu isu keena ereyga halka erey u fiirsa. Halka erey oo kaa dhinta oo lagu bedelay erey afsuuqa. Ereyga afsuuqa eh lagu bedelay muxuu noqon karaa? Gab iga dheh. Gab iga dheh hadda muxuu macno kuu keenay?
Wax male.
Dhalinyaradu way iska isticmaali karaa suuqoodii meelahooda markuu joogo, loomana diidan ilaa laguma hadli kara lama dhahayo.
Lama dhaha.
Waa lagu hadlayaa afafka adduunyada dhan way leeyihin, laakiin in keligii laga dhigto kii rasmiga ahaa oo isaga keligii lagu hadlo, dee hadhow wax badan baa baabaayo meesha ka baxay.
Laakiin laakiin kii saxda ahay.
Muhiimadaas iyo macnahaasaa meesha ka baxay. Halkaa erey baa intaa isku hayay hadda aynu sheegno.
Aad iyo aad.
Hadhow maxaa la isticmaali doonaa?
Waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay, qaybihii ugu dambeysay. Dadka ku daawanaya ee Muqdisho Cable TV channelka social ee lamarka saddexaad kaa daawanaya, maanta dhalinyaro ha ahaadeen, waayeel ha ahaadeen, maxaa ula dardaarmaysaa ku aadan dhaqanka, ku aadan afka hooyo, dardaarankaaga oo ugu dambeeya barnaamijkan?
Waad mahadsantahay Cabdifataaxow. Horta bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inta daawanaysa waan salaamayaa iyo inta kaleba. Ilaahay nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha ina siiyo.
Aamiin.
Afku dhibaatooyinka iska dhacay ee bulsho unbuu qayb ka yahay. Cid hadda gaar loogu eedeynayana ma jirto, waayo dadkii maxay dhaheen qoladii warooy rag iyo dumar la isma dhaamo, riyaa lagu wada jiraa sooma waxay dhihi jireen.
Malaha.
Cid walba waa qaladku waa dhacay, welina waan fiicannahay. Hadda dadka qaar baa waxay yidhahdaan baaba iyo waxbay sheegaan dhalinyarada, maaragtay dhalinyarada. Hadda dadka bulshada dhalinyarada ugu badan, oo sida la yidhaahdo bulshada Soomaalida dhalinyarada ugu badan baa la yidhahdaa. Wayna isaga muuqataa markaad aragto dadkii dhalinyarada. Dhalinyarada marka dadka waaweyn dhalinyarada way eedeeyaan. Hadda dhalinyaradu wax lagu eedeeya ma laha, inay dadaalaan waa laga rabaa mar walbo. Faraska waxaa loogu dhuftaa jeedalka inuu sii dheereeyo, inay iyagaa waxaan leh inay ilaashadaan waa laga rabaa.
Ay raadiyaan wax inay wax raadiyaan.
Laakiin dhalinyaradu wax gaar loogu eedo ma laho. Ummaddu waxay ku barataa oo waxyaabahaasoo dhan ku ilaashataa oy cadowgeeda iyo gumaystayaashii iyo dadkii dhulka ka haystay ee taariikhdooda aasi ay ku ogaataa markii wadaniyadda ay yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Wadaniyaddana dadku ma baran karaan ilaa taariikhda si fiican ay u daraasiyaan oo loo baro, deegaankii iyo juqraafigii iyo waxyaabihii la xiriirayna la baro, dhaqankii iyo afkiina la baro. Intaas markay bartaan dadku, intaa markay bartaan dhalinyaradu ama bulshadu markay fahanto, oo ardaygu isagoo koobaad ah dugsiga qur-aanka markuu soo dhiganayay, macalinka u dhigayo dugsiga qur-aanka ardayga yuhuudda waxaa la yidhahdaa ilmaha isagoo yar yar oo dhashay oo yar mananac markuu cunaya waxaa la yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa. Kulli dadku saasay yidhahdaan. Anigu meel gaar ay ugu qorantay ma arag, laakiin haddana waxaad u malayn karto cadowtinimada waxaa la baraa muslimiinta iyo inay iska celiyaan yuhuudda. Asaa inta laga qariyaa la yidhahdaa waxaa kaa qaadatay carabtii iyo maaragtay ayaa lagu yidhahdaa.
Waaya.
Marka ilmuhu isagoo koobaada, labaada, saddexaada oo hadaaqa xilliga uu yahay, afbaradka uu yahay, marka la yidhaahdo dalka sidan weeye, ereyadiisa lagu celceliyo dugsi qur-aanka isagoo joogay, qur-aankii uu baranayo, geedkii hoostiisa ku baranayo, golihii kale ku baranayo, dhismihii iyo guriga uu ku baranayo marka la baro. Marka uu iskuulkii haddana soo gaarana maaragtay lagu celiyo, la yidhaahdo waxa loo dhigayo oo noqdo culumtii guud iyo tacliintii waa loo wada baahan yahay, loo dhigo, la yidhaahdo wadanka sidan weeye, halkaasuu soo maray, Ingiriiska halkaas gumaystay, Talyaaniga halkaa gumaystay, markay gumaysteen dadkaasay waxyeeleeyeen, hebel halkaasay ku dileen, way weerareen sidaan. Marka waxaa loo sheegay dadku, ilmuhu wuu la soo barbaaraya. Marka sheegitaan keliyana maaha, taariikhdaas marka loo sheego, deegaankaagu intaasuu la egyahay, dhulkaaga intaas weeye, intaas qoladaasaa naga haysata, sidaasaa lagu qabsaday, ee loo sheego waxyaabaha noocaas waxaa qabta marka suugaanta haddana uu barto afka si fiican uu u barto, erey suugaaneedkiisana uu barto, waxaa dhacaysa hadhow ardaygu hal tixuu akhrinaya, ilaa hadalka kale tiraabta waa laiska iloobaa moqta. Tixduu akhrinaya wuxuu dhegeysanayaa oo kale hadda Timacadde marka uu leeyahay guyaal iyo guyaal badan hashii gama aa noo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeeda ayuu leeyahay. Wuu soo wadaa annagoon gantaalaha dhiciyo haysan qoray gaaban, hashaan gaadaweynow libaax oo gaboon waaye inaan goryo cawl uga tagaa wax soo guray. Intaas markuu leeyahay oo si fiican ilmuhu isagoo yar loo soo fasiro oo uu ogaado hashan waxa laga wada iyo waxa ay tahay, iyo marka uu ogaado dalkiisa inuu yahay gumaystayaasha iyo dadka gaaladii inay rabaan wadanka, way rabeen dee, wayna gumaysan jireen, wayna dhibi jireen.
Ilaahay naga guuleeyey oo maaragtay aan noqonay dad jiro oo Soomaali ahoo maaragtay magac leh oo aan noqon. Marka waxa weeye dardaaranka ugu dambeeya, cid waliba mas-uuliyad ayaa ka saaran. Ma aha macallin gaar ogama saarna, oday gaar ogama saarna, hooyo gaar ogama saarna. Qofka dhallinyaradaana mas-uuliyad baa ka saaran. Qofka baraha ah iyo waalidiintu laakiin mas-uuliyad gaar ahaa sii saaran. Ardayda wax baranaysa waxaa loo baahan yahay maaragtay inay aada ugu dadaalaan, ay ogaadaan waxyaabaha ay daraaseynayaan, ay baranayaan, afkooda iyo dhaqankooda inay yaqaanaan iyo taariikhdooda inay si fiican u bartaan. Hal erey oo sida aad u tixraacdaad siduu kuu wada ereyga uu ku wada. Hadda halkii erey markaan fasirayna u dambeeyay, meeqe erey ayaana soo dhex galay oo inaan hadda waqti u helaynin oo keligii intaan fasirno barnaamij ku dhammayna dhowr saacadood heli kara. Marka waxaan leeyahay bulshada ha la wada dadaalo insha Allah, gacmaha ha la isqabsado, waa wada guulaysanaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan macallimiin horay u daraaseeyey dhaqanka iyo farta Soomaaliga. Waxaana hadda uu ka mid yahay, weli uu ku jiraa howshii. Waxa uu nala wadaagi doonaa dhowr erey oo kuwaas ka mid ah. Hadda maanta waxaanu qaadanay ilaa iyo laba erey oo aanu aad ugu dahnay. Ustaad, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay Ustaad Cabdifataax. Adigana hawl fiican baad haysaa, shaqo fiican baad wadaa. Hadba dad anigana igaga sii xeel dheer oo maaragtay yaqaana lagu casuumo barnaamijka. Haddii hawsha sida ay u socoto, hadba qof la keeno, hal erey laga faa'iido, laba laga faa'iido, saddex laga faa'iido, ay socoto, intaasoo laisu geeyey baa bulshada wax u taraysa, dadkuna way dhegaysanayaan. Marka dadaal badan baad wadaane, aad baad u mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii dhaqanka iyo hal abuurka oo maanta oo xilligan aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable TV. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.